Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisa, YouTube-ka daawanaysiina Diris Sharaxaati. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Faada ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar, aad ba umahadsan tahay. Maanta video baa inoo ayaa garanaysaa, laakiin waxaan rabay intaan video bilaabin inaad fadlan soo follow gareysiin Instagramkayga. Malaha waa iska ogtii, waa male active miyaanu, malaha mana yihi dadka dee Instagramkooda mar walba xagga soo dhiga ama Snapchatkooda xagga soo dhiga, laakiin waan leeyahay waxaasoo dhan, ma garateen? Marka iminka waxaan kulan lahay soo follow garee. Malaha Instagramkaygu waa kan, arkaysaa malayaaba, soo follow garee kaa fadlan. Okay, maasan tahay. Marka waxaan usoo noqona videogeena. Macnaha videoga ay noo hayo waxa weeyaan, xagga maa iska eegaya, xagga maa laga eegaya, ma garanaysaa? Laakiin sacdaanta arrinta CK iyo Ismaaciil aniga xagee kasoo galay? Macnaha Rashka Boy baa videoga soo dhigay, ma garanaysaa? Qofkii aan dee arrintan la socon inuu fidaasha dib usoo wada daawaday noqonaysaa, laakiinse Rashka Boy macnaha arrintaas meel buu kasoo galay, meeshaasoo ahayd dee inuu 15 qof soo kaxaystay, uu qof raadinayay. Halka anu mar baan qalad galay oo macnaha waxaan moodayay in uu Rashka Boy Soomaaliya joogo, ilaa meeshu Kenya ahayd baba. Macnaha waxaan dhahaybaa qof macnaha wadankii uu ku dhashay oo xuduntiisa ku duugan tahay lagu dhex raadinayo waa yaro dhibaataan dhahay, magaranaysa. Laakiin imika waan fahmay halkay ahayd. Soomaaliya ma ahayna, Kenya ahayd arrintu. Sababtaan saa u yidhina dee maadaama uu Mataanaha Bro joogo, maxaa la lahahdaa, Soomaaliya, un baan mooday inay Soomaaliya tahay. Sababtoo dee Mataanaha Bro anu kuma ogeynba inuu joogo, maxaa la lahahdaa, Kenya. Markaa markuu yidhi dee saa ula soco, haddii aniga wax lii geysto Rashka Boy ka dambeeyey, waxaan moodayay inay meesha Soomaaliya tahay. Laakiin adu muhiimad waxaa maaya, waxaan rabay inaan idin yar fahansiiyo halkaa inaan yara qaldamay. Macnaha dee Kenya ahayd, aniguna Soomaaliyan moodayey. Waxaan usoo laabana videoga, waxaan eegna bal Rashka Boy wuxuu yidhahda isaguna. Dee kulli qof walba historyga waxbuu ka yara sheegaya, ma garanaysaa? Mar haddaad sheeko maqashid, waa inaad ogaataa in ay sheekadu laba dhinac leedahay. Hadduu qofi wax sheego, qofka kalena kulli wuxuunbuu sheegi lahaa. Mar walba ogo, hadday meesha sheeka taalo ama wax la sheegayo, labada qofba kulli wuxuun bay hayaan, ma garanaysaa? Marka weligaa ha moodin hadduu qof wax sheego in ay waxa uu qofkaas sheegay run tahay keliyata. Marka anagana bal wuxuu dhahay saaxiibkeena.
Ma taqaanaa aniga?
Oh, wow. Rashka Boy maxaa sheeganaa cashar cusub ba.
Aqoon miyadani may. Okay, aan u sheegaa YouTube-ka Rashka Boy, Rashka Man, anaa jirsanaya hadda waqti xaadirkan, ma fahamtay?
Inaad dacwad file garaysaa United Nation.
Yes. Asalaamu calaykum. Ilaa dadka ifahmin idinka. Iska isticmaala. Weli ma ifahmin. Ma bixiya kan. Kama bixiya. Okay, sugo xeer.
Yep.
Video ku faani saaxiib qaali, intii hore walaa si fiican u maqli, waxaad la adoo dhaano iminka laakiin waa ku faani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha khaaliga ah, walaalaha Soomaaliyeed dhammaan, inta yar, inta weyn, rag, dumar, caruur, waayeel, dhammaan bogsayaasha xitaa waa salaamay si khaas.
Arrintii boxerka Rashka Boy weli wadaa miyaa weli? Arrintaa waa wadaa miyaa ina iska diisa kumadii?
Bogsayaasha waa salaamay mar kale.
Wallahi marka laakiin Rashka ma soo xasuusto, Khabiib ma soo xasuustaa. Marka Rashka Boy boxing kaa yara arkoba, Khabiib ma soo xasuustaa, ma garanaysaa?
Waa nabad qabtanaa filaya, anaga waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Guys, maasha Allah, isku soo noqosho wacan. Way kana red Soomaaliya kaliskaarag waa shidane. Yep. Walaalaha khaaliga ah, baraha bulshada marba waxaa kacsan, marba waxaa la xiiseeyaa, isbuuc bishiiba waxaa la xiiseeyaa oo aad loogu mashquulaa. Hadda waxa kacsan waa la socotaan, waxaa baraha bulshada dhexyaacayo waa ka warhaysaan. Dadka badanaan waxay dheheen Rashka kasoo hadal, Rashka falcelin kasoo sameey. Walaal, ani ma jeclay dadka afaarahooda inaa galo, dabeecada leeyahay ma aha. Aniga hoolahey danteeda ku mashquulaa, laakiin arrinkan xataa marka laga soo tago dadka walaalahey dhahay kasoo hadal, si aniga usoo yara dhexgalay, ma fahanti? Laba qof oo walaalaheyna is haysto, isku dhagan, isrifayo, baalaha iska rifayo. So marka labada dhinacba waa lisoo qaatay. Ya si khaldanna yani ima soo qaadanin, xumaan kama aha, bal dagaalkoodaas yani, I don't know, waxaa lisoo dhexgeliyey arrinkaas raba inaan ka hadlo. Yep.
Yup. Oh, yup.
Labada walaal isdagaalsan waxaa weeyaan walaalkeena Ismaaciil Xaaji oo Soomaaliya ku sugan, Muqdisho, iyo walaalkeena CK. So marka labadan walaalood horta waa ka xunnahay inay isqabsadaan, because dad shalay isku fiicnaay ahaayeen oo walaalo ah, isla shaqayn jiray, isku xirnaa. Maantana yacni sheedaana soo dhexgalay iyo xaasid. Anyway, arrinkaas kama hadlayo. Waxaa u rajaynaynaa insha Allah very soon, mar dhow inay heshiiyaan, waana usoo ducaynaynaa. Waa qodob. Anigaa raba inaan iska dhex hadlo marka hore. Horta Ismaaciil Xaaji aa ka bilaabaya. Walaal Ismaaciil Xaaji, horta raggu waa isqabsadaan waana heshiiyaan. Dabcan raganimaday kamid taha maanta iyana dhahdeed icafi ama dhaftirkeyga. Markaa dad isqabsano, anaa ku dadaalo cafiska, yani qofka inaa ka dalbado cafis oo aa weydiista cafis, anaa ka dalbado, because raganimaday kamid tahay, sax. Clipkaaga hadda oo soo duubeysay waa arkay, waana kaa guddoomay, waa kaa aqbalay cafiska iga soo dalbatay. Cafis iga tahay walaalkii, haddana kuma cafin, mar raba ku cafiyey. Waxaas waxba ma ahayn, waa la isqabsadaa, waa la iscafiyaa, waa qodob. Laakiin walaal Ismaaciil, hal mid waxaa jirta oo yani aan khalad ku sameysay, xumaan ha ii fahmi walaalkay. Horta walaalkay CK, sax, waa isqabsanay aniga asaga in muddo hadda laga joogaa.
Isqabsigaas waa morta 2019-ka mise 20-kii buu ah? 19-kii mise 20-kii? Maxaa isweydiisay horta xilli waa?
At the same time waa heshiinay, weliba heshiis qurux badan. Soo marka Ismaaciilo, waa laga fiicnaa maadaama adiga CK is haysataan, anigina igu soo dexdirtid meeshaas maba haboonin walaal. Run ahaantii kama helin, ma jeclaysan, because waxaas wax lasoo dhaafay ahayd. Haddaa adiga CK is haysataan, gooni isku qabsan.
Waxbaa kale oranaya halkan. Ismaaciil suu Rashka buu ugu soo dhex daray waxay ahayd baan u malinayaa anu sheeko, macnaha dee waxbuu waday, markaa sheekadaasna inuu Rashka Boy soo gala qasab bay ahayd baan u malinayaa. Saas u malinayaa inuu wax waday, soo maa soo yaro qaldan horta. Laakiin mid kalaa jirta oo ah qofku suu doonabaa u hadlee, haddii qofka laga hadlayo una jeclaysan waxaas ma fiicnaba in qofka laga hadla dee. Marka anu waxaan odhan karaa kaasina sibuu wax u waday, Rashka Boyna sibuu wax u wadaa, labaduba isaxsan baan odhan karaa. Sababto dee qofka hadduu sheeko sheegayo inuu wax kusoo dhex daro waa qasab. Hadduu waxyaabaha qaar qariyo, waxaa la odhanayaa maxaad ka hadlaysaa, hadda anigu waxaad ka hadlaysa ma fahmin babe. Marka waxaan umalinayaa Mataanaha Bro isagu wuxuu rabay inuu dadka wax fahansiiyo, markaa sababtaas Rashka buu ugu soo dhex daray. Rashka Boyna ikhtiyaar buu leeyahay, wuxuu odhan karaa hadda kama helin waxaa soo samaysay. Marka labaduba yara saxsan yihiin, malaha labaduba wadadii saxda ahayd bay haystaa ilaa imika dee.
Aniga waxba yaa lagu soo darin. Ismaaciil, adaa kula hadlayaa, ma fiicneen walaal codkaas aa soo dhex dhigtay meesha inaa yacni public keentid. Aniga CK si private ku qabsan, si private ku kala baxnay. Marka inaa public keenta maba ahayn. Mar ladaa kugu celiyana dee adi asagaas haysto isku ekaada, aniga iga dhex bixiy meesha.
Anu Rashka Boy imika waxaan ka fahmi keliyaata inuu leeyahay saaxiib qaali, aniga waxyaabaha qaar ay igu soo dirinatay, manaa aniga qof isma haysano, ani macnaha meesha waxaad igu dartay waa qalad, una ku saxsan yahay. Macnaha qofku odhan karaa dee saaxiib, wixiina ani igu soo dirin, ya wixiina saaxiib aad wadatiin anaa igu soo dirin, odhan karaa qofku, ma garanaysaa? Marka anigu waa fahmi Rashka Boy wuxuu ka wado. Laakiin Mataanaa Brotol ma fahmi wuxuu ka wado Rashka Boy. Saaxiib wuxuu ku leeyahay igu soo dhex dirin fiidiyoyaashaada, kulley taan xaq buu leeyahay umalina, ma garanaysaa? Laakiin Mataanaa Bruno waan yara fahmay anu, macnaha ma odhan karo wuu qaldan yahay, laakiin waan fahmayaa. Macnaha qofku waa inuu wax fahmaa, ma waan fahmayaa sababtu wiilkan ugu soo dhex daray. Laakiinse qofkana de ikhtiyaar buu leeyahay, hadduu kulahay igu soo diri kuma diri karti, ma garanaysaa? Marka haa, videoga intaa ma koran lahaanu. Rashka Boyna si fiican buu hadlay maanta, fiicanta saaxib, Ilaahay saa kugu wado. Markaa khayr ba maynu rajinaya dee inuu video dambe hadduu ilaa yidhaahdo. Instagramkiina ilaawin, dad doonaysa weyn, anu dadka ma qasbo, ma garanaysaa? Dad doonaysa soo follow gare waa kana, dad doonayna ikhtiyaar baad leedahay. Inuu video dambe hadduu ilaa yidhaahdo. Markaa peace.